Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan la qaatay culimada ka howlgeli doonta wacyigelinta shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dalka bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlay sidii loogu diyaar garoobi lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasina shaqaalaha kala duwan ee reer Somaliland loogu wacyigelin lahaa muhiimadda iyo barakada iyo khayrka ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka hadlay faa'iidada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bishaas barakaysan aynu tacdiimino, inaynu dadka wacdino, in la hanuuniyo ayaa aada loogu baahiyey. Markaa bishaas waxa weeye waa bisha Ilahay wax badan buu isugu geeyay. Bisha fardi waa fardi laga dhigay, markaasaa laylatul qadrigii haddana la geliyey, laylatul qadri lagu daray. Markaasaa dembi dhaaf bisha Ramadaan dadka sooma Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey, Nebigu uu naguna sheegay inay jannada albaab gaar ka galaan.
Bishii Ramadaan ba inagu soo aadan oo inagu soo socota, habeen iyo laba habeen waxa inkaasaa ka hadhay. Wasaaradduna hawl runtii aad iyo aad u muhiima ayay sanad walba ay qaban jirtay. Sanad walbana waxay tahay inaynu hawsha aynu labalaabno hawshaasoo markaa culimmada wasaaraddu ay wasaaradaha iyo mu'asasaadka dowladda ama hay-adka dowladda ay tegi jireen bisha Ramadaan, soona siyaaran jireen, uguna tegi jireen markaa wacyigelin iyo markaa waxa weeye bisha Ramadaan fadaaisha ay leedahay iyo axkaamtooda lagu baraarujinayo. Runtii waxaynu leenahay baaraka allahu fiikum.
Kulankeennan maanta waa kulan muhiima oo qaaliya oo ah baraarujinta culimmadii ka duulaysay hawshii Ramadaanta ay qaban jireen ee wacyigelinta hay-adaha kala gedisan ee dowladda ay ku soo baraarujin jireen, haddii Alla yidhaahdo wacdiga diiniga ah, kaasoo sida la ogsoon yahay wax weyn tara. Wasaaradaha iyo hay-adaha la marayaana aada iyo aad ay ugu farxaan, mararka qaarkood naga codsadaan ma inoo kordhisaan oo sanadkiibaa mar ka dhigteene wasaaraddu ay noogu darto, ay nagaba codsadaan. Sidaa darteed maanta kaynu isugu nimi waa kii shaqaalaha ay maaragtay soo maraynay, ku wacyigelinaynay ammaanada aynu hayno ee aynu ummaddeenna u hayno sidii waajibkeeda loo gudan lahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Ujeedkana uu yahay maadaama bishii Ramadaan ee barakaysnayd ay inoo bilaabmayso, howlo badan ay wasaaraddu runtii qabanaysay, tanna ay ka mid tahay. Waxaan maanta isugu nimi xubnahan culimmada ah ee wasaaradda ka tirsan ee wacyigelinaysa guud ahaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda, sida caadada ahayd in maanta halkan la isugu yimaado, isla markaasina wasiirku uu kelmaddiisa ku aadan ama dardargelinta hawshan halkan de ka yidhaahdo. Sidoo kalena maadaama hawshan ay tahay hawl aad iyo aad u ballaaran oo subax kastaba lagu kalahayo oo hay-adihii dowladda la tegayo, ay culammadu runtii ay diyaarsadeen mawaadiicdii diiniga ahayd ee ramadaaniga ahayd ee wacyigelinta ahayd ay ugu talagaleen ama wasaaraddu ugu talagashay in loo gudbiyo laguna wacyigeliyo hay-adaha kala gedisan ee dowladda, ay kow ka tahay axkaamta bisha Ramadaan, ammaanada ay ku xigto, shaqo wanaagga, maamul wanaagga. Intaas maanta maxaa la yidhahdaa Islaamku uu bays u yahay, culimmadii sheegi lahayd ee ku wacyigelin lahayd hay-adaha dowladdana aad idinka tihiin. Marka maanta runtii ujeeddada kulanka aan isugu nimi taa aan runtii xusay weeye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan.
Inay noqoto maalin aynu u diyaar garoobayno bishii Ramadaan iyo waajibaadkii Ilaahay ina faray iyo kii xukuumaddeennu ina fartay intaba inaynu ka soo baxno. Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye sidii dhaqanka u ahayd wasaaradda in culimmadeennu dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan ay bishaa Ramadaan wacdiyaan, taasoo ay u sheegayaan diintooda iyo weliba Siday u kala mudan tahay maanta, taasoo wax badan ay bulshadeennu ka faa'iido, baahina ay u qabaan. Ilaahayna inugu amray inaynaga mid ahaato ummad dadka khayrka u sheegta, xumaantana ka reebta. Waxaynu insha Allahu ku soo kordhin doonaa inaynaan bisha Ramadaan uun ku koobnaanin oo sanadkii aynaan bil ku koobnaanin, aynu qorshe u samayno 3 biloodla ah oo aynu hay'adaha dowladda iyo waxa weeya dhammaantood iyo ciddii aynu ku dari karraba aynu ku soo marro oo culimmadu dadka ay diintooda u sheegto. Taana insha Allahu waa qorshe cusub oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo ku soo dari doono. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey inaynu sanad walba inaynu hawshaa qabanno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in dhammaanteenba Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo bisha Ramadaan oo ay wax yar ka hadheen. Dhammaan howlaha ay wasaaraddu waddo waxaa la mida oo la shaqeeya wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, shaqaalaweynaha wasaaradda, agaasimaha TV-ga iyo shaqaalihiisa oo had iyo jeer nala joogo horteenna fadhiya, agaasimaha raadiyowga iyo tiimkiisa, dhammaantood si mug iyo miisaan le baan ugu mahad celinayna.